إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بدل قصتنا، qisadaynu ku jirno halyeygeedu maanta waa saxaabiyun jaliil yusama Cabdillaahi bnu Xudaafa Asahmi, wa huwa Abuu Xudaafa aw Abuu Xudayfa kunyadiisuna. Marka Cabdillaahi ibnu Xudaafa ibnu Qays Asahmi waa saxaabi jaliila oo kuwii awaaishaha ka mid ah. Ninkan saxaabiga ahi waxaad ku xasuusataan wuxuu ahaa yani saaxibu dicaaba, waa cayaar badnaa. Maratan baa waxaa dhacday baa la yidhi rasuulka awrka saaran ayuu caynkii jaray, suu rasuulku yaraa hintaaqay. Maxaad uga jeedaa? Qosol baan uga jeedaa buu yihi. Rasuulku wuxuu diray sariye ciidana, markaasuu isaga qaa'id uga dhigay. Markii meel la jooga ayaa wuxuu yihi waryaadhahen, intuu xaabo soo guray yidhi dabshida, soo amiir ma idin haa, soo rasuulku idinma amrin wax alla waxaan idin faro inaa addeecdaan? Dee idlaaq maaha, laakiin haa bay yidhaahdeen. Suu hadda dabkan ku dhaca, dabka gala hadda. Raggii baa shakiyey qaarkood, isagoo mala qaar baa ku daadan, say dabkii ka xigsadeenay ka joojiyeen, qaarna waa usoo kaankaansadeen. Suu yihi waxaan doonaya inaan idinku qosliyo, inaan idinku qoslaan baan doonayaa buu yidhi, wax kale ma rabo. Rasuulkii baa loo sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi wax macsiya hadduu axad idin faro amiirkiina ahi falaa daacata lahu, dee lama adeecayo. Wixii macsi lagu amro ha ku adeecina, salaagu naftaada dil waa macsiyo. Marka ninkan waxaad ku xasuusataan yowm min alayaam baa rasuulku saxaabadiisa wuxuu ku yidhi waxaan idiin sheegayaa wixii dhici doonaa, saluunii bimaa shi'tum, iweydiiya wax allaala wixii aada doontaan iweydiiya. Deedna nin waliba wax u weydiiyey. Maalintaa waliba rasuulka waa laga cadhaysiiyey. Cadhadiina waxaa dejiya Cumar Khadaab baa intuu jilba joogsaday ayaa markaasuu yihi markaa rasuulka Ilaahay dejiyey, yani markaa radiina billaahi rabban bilislaami diina Maxamedan rasuula ayaanu raalli ku nahay. Markaa rasuulku wuu degay. Ninkan baa wuxuu yihi man abi? Saxaabigana wuxu yhi aniga aabbahay waa kuma? Xoogaa baa yaro jirtay malaha, sheeko sheeko xanxan ah ayaa yaro jirtay. Suu ii sheeg rasuul allow aabbahay. Markaasuu yihi aabbahaa waa Xudaafa ibnu Qays, waa ku abtirsaday marka uu tawqiiciyey. Deedna hadeer bay hooyadii ku tidhi markuu u tegey, weligay adduunyada mid kaa caaqsan oo kaa waalidinkaarsan maan arag bay tidhi. Bal su-aashaad waqaaxaday leegtahay hooyadaa aada ku dhex fashilayso koonkaa dhan, bal hadday hooyadaa dumarkii jaahiliga ka mid noqon lahayd ee iska gardarsaday wax walba oo dabeedna rasuulku ku fashilo hooyadaa fadeexadaysa, maxaad samayn lahayd? Wuxuu ihi wallaahi low alxaqanii ilaa cabdin aswad, addoon madow hadduu yidhahdo aabbuu ku ahaa, kaasaan raaci lahay. Wuxuu ahaa nin aada u saraaxa badan oo suhuulad badan oo kaftan badan. Waxa uu ku bilaabay qisada xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah waxaa xaq loogu leeyahay an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa, saxaabiga la dhaha Cabdillaahi bni Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado. Waana abda'u bihi wa ana abda'u bidalik, arrintaan anaa ku bilaabaya. Waa Cumar, maqaalada waxaa iskale Cumar bn Khadaab. Maqaaladan qisaday ku jirtee soo socotaynu arki doono waa qisatahu wa huwa bayna yaday malik aruum, isagoo boqorkii ruumiyiinta hor jooga markii uu doonay inuu diinta ka baxo bal tijaabiye iimaankiisa ee uu diiday wax kasta ugu hanjabay, markuu kala quustay ayuu odhanayaa haddaba aan ku sii daayo madaxayga dhunko. Markaasuu odhanaya waaye bijamiici lmuslimiin baad sii daynaysaa, saasaan ku dhunkanayaa. Waaye buu yihi dhunko, wuu dhunkaday. Deedna muslimiinta u kaxaystay, Cumar buu ula tegey, qisadii buu ka sheekeeyey.
Maalintaasuu yidhi, haddaba qof kastoo muslim waa inu madaxiisa dhunkadaan aana uga horeynaya. Qisa mashhuura fi siyar wa taariikh, aad bay kutubta yani taraajimta iyo taariikhda ay caan ugu tahay, laakiin asaaniduhaa wa jamiica asaaniduhaa dicaaf weyan oo daciifa. Dhammaan sanadadeeda oo dhan waa la daciifiye. Sheekh Alalbani keyrba waa daciifiye, lakiin qisadu way caan baxday. Ama waa mashhuur, waa saxiix qisadiisa markuu u tegayo boqorkii Farisiinta, rasuulku waraaqda ugu dhiibayo calayh isalaatu wasalaam. Badalu qisatina, qaala mualif hada alkitaab aladi nacrifu, badalu qisatinaa buuhi, qisadeena geesigeedu haadi midan hayna qisada weeyaane, geesigeedu rajulu min asaxaaba, waa nin saxaabada ka mida, yudcaa loogu yeedho Cabdillaahi bni Xudaafa Sahmi baa la yidhaha. Laqad kaana wuxuu ahaa ninkaasi fii wusci taariikh, laqad kaana waxaa jiray ama ahaaday fii wusci taariikh, taariikhdu waxay awood u lahayd oo awooddeedii wuscigeeda sicadeeda ku siman oo ku sugan an yamura inuu ka soo maro taariikhdu bi hada arajul, taariikhdu waqtigii noloshiisa intay soo marto baa waxaa dhici karaysay kamaa mara siduu taariikhan u soo maray bimalaayiin carab. Taarikhdu waxay soo martay malaayiin carab noloshooda iyo waqtigii ay noolaayeen min qablihi isaga ka horreeyey, duuna an ya'bah lahum, iyadoonay markaasi wax tambiiha iyo baraarujin ah aanay siinin taariikhdu kuwaa markaasi noloshooda ay soo martay ee carbeed. Kuwaasoo kale ayuu la mid noqon lahaa taariikhdu inay sidaa usoo marto u dhaafto oon waxba digriyaad laga sheegin ayaa wusciga taariikhda ka mid ah. Aw yakhduruu lahu, amaba aanay markaa qalbiga maskaxda aanay gelin calaa baalin shani iyo xaal, baalka shani iyo xaalkana waa maskaxdana waa la yidhahdaa. Aw ama markaa yakhduruu aanay markaasi kusoo ridin ama aanay kuba soo xasuusanba lahu xaal uu sugnaaday isaga calaa baal, maskaxba aanay markaa waxba ugu soo dhicin isaga, ama calaa shani waxaal wuxuu mudan yahay ba aanay sheegin taariikhda ayaa dhici lahayd. Laakin alislaam maxaa bedelay sidaa taariikhda ragga usoo dhaaftay, u sheegi weyday, u xusi weyday, isaga ay u xustay? Waxa weeyaan islaamkan alcadiima weyn ataaxa ali Cabdillaahi bni Xudaafa Sahmi, isaga wuxuu u suuro geliyey an yalqaa inuu la kulmo sayida sayiday dunya, adduunyada labadoodii markaa boqoree ugu dee sarreeyey sharafta adduunyada fii zamaani waqtigiisii, Kisra meliku Furus, ninkii boqortooyadii markaa Farisiyiinta u boqor ahaa. Nin kasta oo boqorana waxaa la Kisra markaasi ayaa loola jiray. Wa Qaysar cadiim aruum, iyo kii ay Ruum weyneyneysay ee boqorkeeda ahaa. Dee Qaysar boqor kasta oo Ruumiyiinta dowladdii Bisiniinta meeshaa ka jirtay ee dhulka Shaam xukumi jirtay, isagana Qaysar un baa la odhan jiray. Taasi ayaa markaasi islaamnimadaasa arrintan dhaxal siisay. Wa an takuuna inay ahaatay lahu isaga maca kulli minhumaa qisa, iyo wa an takuuna lahaa oo ahaatay lahu ninkan saxaabiga ah maca kulli minhumaa axad kastoo labadan ka mida qisa ayuu ku leeyahy, maa tasaalu aanay suulayn qisadu waa la hayaa, ma tegayso, taciihaa inay markaasi xifdiyeyso daakiratu dahri, dahri zaman weeyaan. Daakirada waxaa la idhaha qeybta xasuusta maskaxda. Marka zamankan adduunyada wareegaya inuu ku xifdiyo qeybta markaa xasuus qorkiisa, wayarwiiha uuna wariyo lisaanu taariikh. Taarikhdu carab bay leedahay, luqad lisaan ay ku hadasho, yacni lisaan waa likulli shay bixasabi, shay waliba wuxuu leeyahy luqada qora. Dee taarikhdu waa taa isqoraysa wixii soo dhacay ee sooyaalka ahaa lahayee la qorayo. Markaa lisaanku ujeedaa uun maaha mid xisiya, waa kaa macnawiga ah. Amaa qisatuhu, hase yeeshee sheekadiisa maca Kisra, isaga iyo markaa Kisra dhex martay, melik furus ah, Kisrihii markaa Furus markaa boqorka u ahaa, fa kaanad waxay ahayd fi sanati saadisa lilhijra, sanadda waa sanadii lixaad ee rasuulka markaa hijradiisa marka lasoo tiriyo, xiina casaba nabiyu markuu rasuulku go-aansaday sala allahu alay wasalam an yabcatha inuu saaruu diro daa'ifa min asxaabihi, saxaabadiisa markaa koox ka mid ah, bikutubin waraaqu u dhiibaya ilaa muluuki alcaajim, boqoradii markaasi dadka caajimta u talinayay, yadcuuhum maxaa lagu baaqayo fiiha waraaqa dhexdeeda ila lislaam. Rasuulku waktigii dambe ee dacwada markaa qeybaheeda, yacni wuxuu rasuulku ka faa'iideystay ay wasiila min alwasaa'il almubaaxa almutaaxa, dariiqo kasta oo bannaan oo suuragal ah oo dadka markaa lagu gaadhsiin karo dacwadda. Boqoradii ka fogfogaa wuxuu u dhiibaya waraaqo, dabeedna markaasi wuxuu doonaya uu ku qoro oo ah markaasi marka ugu baaqo yani markaa dacwadda islaamka.
Hadduu qaatana uu markaa nabadgelayo isaga iyo dadkiisuba, haddii kalena Ilaahay uu dee halaagi doono isaga iyo dadkiisana dembigooda uu qaadayo. Waraaqaha markaas ugu qoraya rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Walaqad kaana rasuul sala la alay sl, rasuulku waxa uu ahaa yuqadiru mid oo markaasi qadarin kara ama qiyaasi kara khuduurata hadihi lmuhima, muhiimaddan iyo qadiyadan iyo shaqadan uu dirayo saxaabada khatarta ka iman karta wuu garanayey, waanu markaasi qiyaasayey waxa ay markaa keeni karto. Fa haaulaai rusul, raggaasi uu diray rasuulka ee rususha ah, sayadhabuuna waxay tegi doonaan ilaa bilaadin, wadan naa'iya, fogaan badan, laa cahda lahum, wax ballan iyo cahdi bihaa iyada aanu ugu sugnayn min qabl, waddan aan heshiis iyo ballan lagu wada jirin oo dad cadow ay haystaan oo dad xoog lo boqorre ay haystaan ayay saxaabadaasi tegi doonaan. Waxaa ka iman kara rasuulku uu dareemayey. Wahum yajhaluuna, weliba intaa waxaa u dheer inay jaahil ka yihiin raggaa rususha ahi luqaati tilka albilaad, wadamadaa markaasi luqada lagaga hadlo. Walaa yacrifuuna shay-an, mana ay garanaynin wax oo haba yaraatee can amsijati muluukihaa, boqorada dabaa'iceeda iyo niyooyinkeeda. Yacni waxa weeyaan markaasi waa arrin markaasi iska dabiiciya caqli ah qofka ku abuuran. Waxa weeyaan markaa dabaa'ica uu leeyahay ee qaybaha bini aadamku ku kala duwan yihiin, amsijada iyo dabaa'ica iyo niyooyinka boqoradaasi ay kala leeyihiinna may garanayn. Uma inahum, intaa waxaa u dheer ragga uu diraya rasuulku calayh isalaatu wasalaam, sayadcuuna waxay u baaqi doonaan haaulaai lmuluk, boqorada waxay ugu baaqi ilaa tarki adyaanihim. Waxaa intaa kasii dhib badan boqorro kibrey oo le diin baan haysanaa, cidiba idinkama horeyso, horyaal baa tihiin isle waa la odhan doonaa, baadil baa ku taagantiina, kaalaya oo nebiga ka soo baxay jasiiratulcarab raaca. Taasina dhibaatada ay jawaab celintay samayn doonaan iyo radulficilkooda waa loo diyaargaroobaya. Wa mufaaraqati cizihim, waxaa loogu yeedhi doonaa inay cisigay haystaan, wa suldaanihim, iyo suldada iyo boqortooyooyinkay haystaan inay kasoo faaruqaan, wadukhul fii diini qowmin, duulna ay diintooda soo galaan, duulkaasoo maxay ku sifaysan? Kaanuu ahaa ila alamsi alqariib, shalay tadan dhow, min bacdi atbaacihim, kuwa iyaga atbaacu ah. Had iyo gooraale dadkan carabta ahi boqortooyooyinkii adduunyada ugu weynaa Faris iyo Ruum ayay tabac u kala haayeen, iyo wixii kale boqorada Yamanta iyo kuwaasoo kale. Markaasi dad had iyo gooraale boqortooyo iyagu markaa ay ku midaysan yihiin lamay ahayn, dad fawdawiyiina, casabiyadda iyo qabiilku hogaamiyo, anafada iyo karamku hogaamiyo ayay iska ahaayeen. Inta badan racyad dadkaasay marna dagaalamaan boqorada, marna racyadu yihiin. Haddaba intaan Nebi Maxamed ururin uu soo bixin, dee shalay waxay ka mid ahaayeen atbaacda iyo raciyadooda. Kuwii baa laleeyahy maanta diin baa la siiyey, idinku inta ka timaadaan boqortooyadii iyo diintiina kuwan soo raacaan. Waxay noqonaysaa inahaa rixla, tani waa safar khadira, waa rixlad iyo safar aada u khatar badan. Addaahi fiiha, qofka taga waxaa lagu tilmaamaa safarkaa dheere boqorrada waraaqa lagu dhiibayo mafquud. Markuu dhaqaaqa la ydhaha kaa ka quusta, kii mafquudka la waayey baa laga soo qaadaa. Walcaa'id minhaa, qofka la arkay nuurkiisa iyo muuqiisa ee soo bidhaamee ka soo noqdaana mawluudun, qof dhashay oo kaluu la meeqaan ahaa. Lidaa sidaa darteed jamaca rasuulu, wuxuu ururiyey calayhi salaatu wasalaam rasuulka asxaaba, saxaabadiisii, wa qaama fiihim, dhexdoodu ka kacay, khadiiman xaaliya uu khudbadaynaya nebiga. Faxamid Allah, ilaahay wuu ammaanay, wa athnaa, waa celceliya ammaanta calayhi uu ilaahay ammaanayo. Marka xamdiga iyo sanaagu midna waa mukarar, waa sanaa iyo xamdi waa isku mid. Marka sanaa waxaa loo yihi xamdigii mukarara weeye. Marka intuu ammaanay wuxuu ehel u yahay ayuu weliba ku celceliyey. Watashahada, wuu tashahudtay. Dee markaa iftitaaxan waxaa ku jira shahaadateynka tashahud saasaa lagu bixiyaa. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: amaa bacdu, macnaa bacda hada aliftitaax, markaynu hadalkaa furfuranay dabadii, fa inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an abcasa, inaan diroon saaro, bacdakum, qaar idin ka mida ayaan ka dhigaya safiiro rusul, ilaa muluk alcaajim, boqorada waxaan u dirayaa markaasi xukumaha caajimta. Falaa takhtalifu calaya, ani korkay ha isku khilaafina, kama ikhtalafat, say isku khilaaftay banu Israa'iil, yay isku khilaafeen calaa Ciise bnu Maryama, qolba waxay doonaan bay ku sheegeen. Markaa idinka markaa wax khilaafa ha ila imanina bui, wixii aan idiin diro sidii aan idinku diro iyo sidaan wax idinku sheegay u sheega, oo sidii aan idiin sheegay igu sifeeya, wax kale ha samaynina. Kuwan Ciise waxay doonaan bay ku sheegeen, Ciisa hullah, Ciisa bnullah, Ciisa thalithu thalaatha, waxay doonaan bay sheegeen. Qaala Ciisa nabiyullahi wa rasuuluhu bay yidhahdeen. Faqaala asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wali wasalam, qaar wax kale ku sheegeen. Asxaabtii rasuulka waxay yidhahdeen: naxnu ya rasuul anagu rasuulka ilah nu'addi canka, waxaan kaa gudaynaa, Maa turiid, wixii aad doonayso fariimo inaan kaa gudno. Fabcathnaa xaysu shi'ta, meeshay doonta mahalaka ha noqoto, waxay doontana ha noqoto, khatartu duruuftu waxay doontaa markaasi ha keensato. Waxaan kaa doonaynaa inaad markaana amarto, annaguna aan ku hogaansano ammaanadiina iyo risaaladan aad gudbinaysana aanu anagu markaasi kaa xambaarno. Intadaba calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan macnaha wuu cayimay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama waxa uu markaasi ugu yeedhay oo u baaqay sita min asaxaaba, lix saxaabada ka mid ah, liyaxmiluu kutuba, inay waraaqihiisa qaadaan, ilaa muluuki alcarabi walcajam, carab iyo cajami wixii jira oo dhan. Alcajam waa kayr alcarab, wixii aan carab ahayn wey ayaa cajam la dhahdaa. Kulligood ayuu waraaqa ugu dhiibay. Wa kaana axadu haaulaai sita, lixdaa markaa uu gaarka u saaray ee uu ka dhigayo markaasi ragga markaasi dee uu dirayo, waxaa ka mid noqday Cabdillaahi bni Xudaafa Sahmi. Faqad ikhtira, waa la dooray isaga, lixamli risaalati nabiy sala la alay slam, salawatullahi wasalaamu calayh, risaaladii rasuulka inuu xambaaro yuu u geeni ilaa Kisra malik lfurs, boqorkii markaa reer Faaris. Jahasa Cabdillaahi bni Xudaafa raaxilata, waxa uu diyaarsaday daabadii. Raaxiladu awr iyo hal waxay doonto ha noqoto, waa neefkan daabadda ee la fuulo weeyaan, ayuu diyaarsaday. Wawadaca saaxibatahu sawja, gabadhiina waa sagootiyey, walada iyo ubadkiisii. Waxa weeyaan markaasi wuxuu u sagootinayaa sidii midaan soo laabanayn, dibna aanay soo arkay, mid noocaas oo kalea ayuu sagootinaya. Wamadaa wuu tegay ilaa gaayati, ujeeddadii rasuulku u cayimay buu u dhaqaaqay xaggeeda. Tarfacuhu, xaalay marna kor u qaadayso annijaadu. Nijaadu waxa weeyaan goobaha koreeya dhulka taagga ah. Wa taxuduhu, hoos u dejinaysa alwihaadu, dhulka godan, godanta, dhulka godanta ah. Marna taag buu fuulayaa, marna godan buu ku dhaadhacayaa. Afaaq kala fog, baraari, dhul buurale, bannaano, waadiyo, banan, dhir, dhul cidlo ah oo jaaqlo ah oo galowga ka giileeyey iyo dhul bini aadam jooga intaba u marayaa. Xaaladda noocaas wejiga saaray, waxiidan fariidan oo isku macnay xaaluu yahay waaxid keliyoobay, laysa maca ila Allah, oo yaa la rafiiqa, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waka waxa weeyaan Ilahay baa rafiiqo fi safar, waana khaliif lahli safarkana Allah kula rafiiqa, khaliifka uu kaga yimi ehelna waa Allah bas. Wanaagsana dadku markay Ilaahay ku kalsoonaadaan ay Ilaahay aaminaan. Xataa balaga diyaara Farisa, nimankii reer Faaris buu dhulkoodii tegay. Fastaadana bidukhuul, way tacab, aad bay u tacab badantay. Wuxuu dalbay inuu galo calaa malikiha, boqorkeeda. Adigu maanta boqorkaaga iskaba daayay, madaxweynahagana waraaqdar ku dooratay ee adigu ugu ridaa tidhi anaa ku doortay, albaabkiisa ma garaaci kartide. Intaad suldaan iyo wadaad, wasiir iyo agaasime isu keento, dhowr bilood baad horta daba warwareegeysaa. War yaa un bal albaabkaa iga fura, yaa kaa furaya dee? Raggana maxay? Waa rag adduunyadu u shidantay, waa rag adduunyadu u shidantay oo quwadda caalamiga ah ayay haystaan. Sidee ayuu albaabkiisa ku gaadhaya? Mabda baa gaadhsiinaya. Wa akhdara adkarahum wey marka. Wa akhdara alxaashiya. Alxaashiya waa dadka markaa gaadhka, waa maxaan ku dhahdaa, xaashiyat lmalik, acwaanta la shaqaysa isaga ilaaliyo weeye ama la taliyayaashiisa. Akhdar macnaha adkarahum weeye. Waxa uu sheegay birisaala, anigu waxaan sidaa buri muhiimad weyn, aniga warqad baan sidaa, qaarad kalaan ka imi, allatii yaxmiluhaa lahu, ee uu boqorka u sido. Warqadda uu boqorka u sido si kale albaabka lagu geyn maayo. Keenna ma aqbalayo warqadda, keenna ma aqbalayo. Gacanta gacan baa la gacanta ka saar. Cinda dalika amara Kisra, nimankii daxwaashida waxay u tageen boqorkii Kisra. Nin baa halkan taagan oo wuxuu leeyahay waxaan ka imi Jasiiratul Alcarab, yaa soo diray? Nebi yidhi halkaasaan ka soo baxay, ummaddaa laysoo diray caalamka, nin yaroo iska reermiyo miskiina ayaa wada. Dee wuxuu leeyahay boqorka mooye cid kale waxba fariinta u dhiibi maayo. Maxaa laga yeelaya? Halkaa arrintu markay marayso ayaa markaa horta wuxuu amray Kisra biiwaanihi, waa kaa kuu sheegay, waa qasriga, meeshii boqortooyada ayuu markaasi qasrigii buu amray in la qurxiyo. Fasuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa cudamaaa Faris, wax allaale wixii yani madaxweyntii iyo codamadii waaweynaa ee la taliya ah, ee wasiir ah, ee qaa'id ah, ee baanduule ah, ee gashaandhig haysta, ee wax walba haysta, wixii oo dhan ayaa la isugu yeedhay. Yaa la isugu yeedhaya walya ay cidda la isugu yeedhaya waayo Waayade waa nin yaroo miskiina, arag iyo muuq badan male, haylaan yaroo hunabu iska sitaa, jasiirad iska mutawaadica, jaamo yaroo iska xidhataa, maro yaroo huna iska xidhataa, nolosheedu iska haysayso, xadaaradda oo dhan mutakhalifka ah ayaa meesha maraya. Laakiin muxuu xambaarsan yahay? Waxa dunidaba ka weyn, risaalada dunidaba ka weyn buu xambaarsan yahay. Wixii oo dhan buu isugu yeedhay, kaana wafdigii adduunyadoo dhan inuu meesha ku qaabilayo. Lixuduuri majlisihi wuxuu ku yidhi soo xaadira halkan, in soo xaadiraan uu joogo isaga boqortooyada. Faxadaruu, way yimaadeen. Uma adina licabdillaahi bni Xudaafa. Marka laga dhigay markaa yani majliskii mowqif cadiima oo wafdiga iyo laysugu yimid ragga yani markaa dee sadaaratulmajliska iska lahaa in safka hore lasoo dhigo, ayaa wuxuu amray bidukhuli calayhi. War haddaba bal u yeedhay bui ninkan risaalada sidaa sheegaysaa. Dakhala Cabdillahi bni Xudaafa wuu soo galay calaa sayidi Faris buu usoo galay, mushtamilan xaalu yahay mid ku duuduuban shamlata, maradii yareedu huwanayay. Shamladu waa maxay? Shalmad baynu inaguna malaa u naqaana, waa gobol oo maryaha ka mid ahoo dusha sare laga huwado, dabeedna alraqiiqa aada iyo aad waliba oo khafiifa. Murtadiyan xaalu yahay mid huwan cabaa'atahu, baashan cabaayadda aynu dhahno, asafiiqa adag oon xariir iyo wax jilicsantoona lahayn. Calayhi waxaa dushiisa ka muuqdoo saaran basaadat lacraab, sadaaja la mataqaa, basaadada iyo sadaajada iyo waa isku macna mataqaanaa. Yacni wax yani xeelad waa tajruba la'aanta. Ninka reermiga mataqaanaa waa sahuulad, dabac iska lahniya, tajrubad la'aan la leexsan karo, waa taasoo kale. Markaa qof sadajoon aqoon badan, baraarugsanaan, dakaa'ad, xanag, xikmad, waayo arag aan ahayn arrimaha mujarab maaha, waa qof aan mujarab ahayn oo iska reermiye oo kale ah. Laakina ha yeeshee kaana caaliya alhaama. Alhaama waxaa lagu magacaabaa madaxa, madaxu cirkas la gaadhaya, cirka madaxiisu waa caali, xagga sare ayuu madaxa markaa yani waa himada iimaaniga ee qalbiga. Mashduud lqaama, yani markaa qaamada joogiisu waa nin aada u duuban, adag ama dheer. Tata'ajaju waxaa huraysa ama baxaysa bayna jawaanixihi, feedhihiisa iyo jawfkiisa waxaa ka baxaysa cisat lislaam, islaamka casiisnimadiisa, quwadda iyo qalabada iyo sharafta uu leeyahy. Watatawaqadu waxaa huraysa fii fu'aadihi, qalbigiisa, kibriyaa liimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay kibriyaa, kibriyaa mashruuca baa jira. Iimaanku waxaa hooseeya akhlaaqiyaad iyo mucaamilaad iyo caqaa'id iyo balaayo xun oo dhan iyo ihaana, iimaanku uu ka sarreeya, waa ka kibraa. Iimaankaa markaa kibriyaaga xambaarsan ayuu markaa wataa. Famaa in ra'aahu, maba jirto inuu arkay Kisra ninkan muqbilan xaal yahay mid oo imanaya soo qaabilaya, xataa awmaa, ilaa uu u ishaaray axad rijaali, raggiisii xabaashida mid ka mid ah, bian yaakuda alkitaab. Halkiisaa iska taagnaaday, ka soo qaad buu yihi waraaqda miyadii gacantiisa. Dhulkii o dhan baa saa loo goglay, mafaarish, roogag, barkimooyin, fadhi, qurux, faraawil, waxaa meesha la dhiga wadayaabisa. Marka rag markaa qoobka faraska iyo waranka saa ugu joogjoojiyeen arki doonaa waxyaabaha markaa ay dhulka ku sharaxeen. Fa qaala wuxu uhi: laa, ma dhacayso, waraaq layga qaadayaa ma jira buu yihi. Anafada iyo kibriyaaga iimaanka. Inamaa amaranii rasuulu llah, ani rasuulki Ilaahay wuxuu amray buuhi sala allahu alay wasalam, an adfacahu, inaan dhiibo, laka adiga warqadda, yad biyad. Waxa weeyaan markaasi baashan waa mutabaaqid min yadin ilaa yadin, gacan ayaa lagu kala qaadanaya. Waxaa lagu yihi baashaa warqadda ka saar haddaad nooshahay, boqorka farta ka saar, cid ka sokaysana haw dhiibin. Tii baan fulinaya markaasi weeyaan. Rag wuxuu isku aqoonsadaa saaxiibow mabaadida, laakiin haddaad bilaa mabda noqoto oo tamiil xaysa tamiilu riix, dabayshu dhinacay u dhacaysaad kolba iska raacdo, cidi kuma qiimeynayso, ogow. Taasaa markaa lagu qiimeynaya. Wa ana laa ukhaalifu, aniguna ma khilaafayo bui amran lirasuuli illah, amar rasuulku isoo amray ma khilaafayo. Faqaala wuxu uhi Kisra lirijaali, raggiisa ku uhi: udrukuuhu, daaya buu yihi, yadnuu minii, soo dhawaado. Fadanaa, waa dhawaaday, min Kisra u dhawaaday, xataa naawalahu lkitaaba biyadi, gacanta ka geliyay kitaabka oo warqaday. Uma dacaa, waa yeedhay Kisra, wuxuu yeedhay kaatiban, ninkan karaaniga wax qora ama tarjumada yaqaana, carabiyan, oo nin reer carbeeda, min ahli xiira, bortooyadii carbeed ee xaggan Faris raacsanada ee Xiira, xaggan Ciraaq wey, meeshan Ciraaq markaasi ayay ku taalay, ama markaasi waa mandiqatun fi lciraaqi, Najif iyo Kuufa udhexaysa buu kugu taqriirka hoose xagga ka qoray, meeshan ninka Ciraaq ka mida wey. Wa amara, wuxuu ku amray an yafuda, inuu furo, waa fatxi iyo furitaan, Alkitaaba, warqadan way galaysantay. Maxaynu ka qaadanayna min hada zaman waraaquhu inaanay makshuuf ahayn. Laba arrimood baa waqtigaaba rasuulku isticmaalayay: warqad daboolan, shaambadna leh. Boqoraduna haddaanay maxfuud ahayn, daboolan, shaambadina aanay ku oolin, may aqbali jirin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam saasuu lahaa. Hortiisaa lagu furay, hortayda ku fur buu ku yidhi. Wa an yaqra'ahu calayhi, inuu aqriyo waxaa ku qoran. Faidaa fiihi, mise markii la furayba waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuuli illahi ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamu calaa man itabaca alhudaa. Waxaan dee isticaanaysanayaa kuna bilaabayaa Allah magaciisa, Ilaah raxmadiisa waasac ballaadhan mugle ay tahay, raxiimna gaar u siiya marka ay khaas tahay naxariista markaa muuminiinta uu siinaya. Yay ka socotaa? Min Maxamedi rasuulilah. Daamadu halkaasay ka dhacaysaa. Bisinka muxuu ku xagsiiyey? Min Maxamed rasuulilah. Maxamed waa rasuulka Ilahay bay ka socotaa. Yay u jeedaa? Ilaa Kisra cadiimi Farisa. Maxaan ku dhahdaa? Amiir saabiyo, Jalaalatulmelig iyo Sacaadat Wasiir iyo sheeka Cantarabaqash baa la idhaha. Nebigu muxuu ku leeyahy? Inta mashruuca muu dhaafin. Kay Ruum weyneyso, annagu maan weyneyneynaa? Annagu gaal maan weyneyneynaa? Gaal maan odhanaynaa sayid? May. Gaal maan odhanaynaa ustaad? Ma odhanayno. Kay Ruum weyneyso buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Gaalada uu xukumaa kay weyneyso weeye. Faris baan ujeedaa, Faris kay weyneyso. Maxaa uu rasuulku uhi? Salaamun calaa man itabaca alhudaa. Assalaamu calaykum ma odhanaya rasuulku, ila xaq male gaala in la salaamo, soo maaha? Wuxuu rasuulku odhan jiray, ku qori jiray: nabadgelyadu ha ahaato cidda markaa hanuunka raacday korkooda, cidda hanuunka raacday korkooda nabadgelyadu ha ahaato. Dee haddaad hanuunka soo raacdo, ducadana kuu taala iyo salaamadan. Famaa in samaca Kisra, maba jirto uu maqlay Kisra min risaala, markaa warqadii uu ka maqlay hada almiqdaar, qiyaasta ama intaa la akriyo keliya, xata ishtacalad, ay hurtay naar alghadab, cadhadii uu cadhooday naarteedii iyo qadabkeedii baa ku horay fii sadri, qalbigiisa. Fax mara waa casaaday wejiguna waa gudutay, indhaa casaaday oo weji baa casaaday oo qalbigiibaa karay. Wantafaqad, waxaa barartay awdaajahu, xididadan biyo buuflayaashaa la yidhahdaa, halkan xoolaha kaga yaalla, innagana qoorta dhiyo gegeeda ku yaalla. Markuu cadhoodo qofku saa u kara, wadaj baa la yidhaha midka keliya, kuwaasaa bararay. Lianna rasuula calayh isalaatu wasalaam, rasuulku badaa binafsi, nebigu wuxuu ku bilaabay naftiisa. Haddaad imarka waraaq u qorayso, amiir saabkaad sheegaysa iyo amiirka u qoraysa iyo ra'iiska, maxaad qoraysaa? Magacaagaad ku bilaabaysaa. Wuxuu doona isagu ha ahaado, isna markuu soo qoro magaciisa kusoo bilaabaya, kiisaa dambeynaya markaad qoraysa adugu. Adabta risaalada markaas iyo tartiibteedu waa taawiya. Nebi Maxamed baa inoo jeexay calayh isalaatu wasalaam, walana fii rasuuli illaahi qudwa xasana ayaan ku leenahay. Fajadaba, waxa uu dhuftay alrisaala, warqadii, min yadi kaatibihi, kii karaanigiisa ahaabuu gacantiisa ka qaaday. Wajacala, wuxuu gudagalay yumaziquhaa, inuu jarjaro, duuna an yaclam, isagoona ogaan maa fiiha, waxaa ku qoran. Wa huwa yasiix, xaaluu yahay mid qaylinaya: ayaktubu lii, wariya addoonkani ma wuxuu iisoo qorayaa buu leeyahy, bi haada, waxaa sidaas oo kale ah, wa huwa cabdi, addoon buu ii yahaybe e siduu magaciisa ugu bilaabaa. Uma amara, wuxuu amray bicabdillaahi ibni Xudaafa. Wuxuu horta yaan sirta lagaa qaadin, horta iga saara bui ninkan ergada ah. Wuxuu amray an yukhraja, in la saaro, min majlisihi. Fa ukhrij, adigo horta dibadda ubax baa la yidhi, boqortooyadeeda isku marta mashquulayse. Kiiba waxaa saxaabigii rasuulku soo diray dibaddaa loo saaray. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafa min majlisi Kisra, wuu ka baxay, wahuwa laa yadri, isagoon garanayn, maa yafcalu llahu lahu, ilahay wuxuu isaga u samayn doono ee uu qadari doono. Ayuqtalu, maa la dili talow, am yudraku, mise waa la iska dhaafi, xoran, xaaluu yahay min xor ah, dariiqan oo la iska sii daayo, iska sii daayo. Talow muxuu noqon doonaa? Wuu tallabayaa. Boqorkaa cadhooda inuu yidhahdo seefta madaxa kaga jara, idhahdo inaga sii daaya ha noqdo, inuu odhan doono jeelka ku rida, ma yafham, yani ma garanayo qadarka ilahi wuxuu soo sido. Laakiin ha yeeshee maa labisa, ma sii nagaanin. Waa saxaabiga an qaala, inuu yidhi waxaan ahayn wax kale ma jiro. Markiiba wuxuu yidhi, go-aan buu gaadhay: wallaahi baan ku dhaartee, maa ubaali, dan ka geli maayo, calaa ayi xaalin, si kasta iyo xaalad kasta, akuunu, aan ahaan doono, bacda an adaytu, intii aan gutay dabadeed, kitaaba rasuulillah. Mar haddaan waraaqdii farta ka saaray, ninkan ha googooyo weligiiba warqadii rasuulka. Mar haddaan halkii la yidhi gaadhsiiye aan gaadhsiiye anigu, dee aniga maxay iga saaran? Waxa dambuu samaynaya warba ma dhegaysana, waa googooye. Warakiba raaxilata wandalaq.
Daabadiisii wuu fulay, wuu dhaqaaqay saxaabigii. Walamaa sakata can Kisra alghadabu, markii boqorkii Kisra ay ka degtay cadhadii, amara wuxuu ku amray bian yudkhala, in la soo geliyey, calayhi ninkii Cabdilaahi la odhanayay ee saxaabiga ahaa. Falam yuujad, mama joogaba, lama helinba, waa la waayay. Faltamasuuhu, way raadiyeen. Falam yaqifuu lahu, manay markaasi helin oo ku guulaysan, calaa ahar, raad meeluu dhigay jaani celi. Falam yaqifuu, yani markaa ismay taagin, ismay dul taagnaba, may ku guulaysan, lahu isaga xaal u sugnaaday, calaa ahar, raad wax la idhaha meel uu marayo jaan iyo cidhib lama arag. Fadalabuuhu, fardii baa la diray, way raadiyeen, fi dariiq, ilaa iyo jasiirat alcarab baa la soo gaadhay, bilaad xiir o dhan baa lasoo dhaafay, jasiiradda carabeed baa lasoo gaadhay. Fawajaduuhu, waxay heleen, qad sabaqa, inuu ka dheereeyey. Cidhibtuu baashi ku dhuftay, ushuu ku dhuftay, cidhib saynba lagaa soo tumi mayso, waxay ku samayn doonaan isagaa og. Markay ka quusteen dee dhul aamina galay, ay war naga soo celiya. Falamaa qadima Cabdillaahi cala nabiy, markuu Cabdillahi bn Xudaafa nebiga u yimi alayh salaatu wasalaam, akhbara, wuxuu uga warramay, bima kaan, wixii dhacay, min amrin oo arrin, min amri Kisra, Kisra arrinkiisii ka mid ah, wa tamsiiqi lkitaab, in warqadii rasuulka googooyey calayhi salaatu wasalaam. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaam, rasuulku kama kordhin hadalba, an qaala, inuu yihi kama kordhin, mazaqa Allahu mulka, Ilahay mulkigiisa hagogoy bui, waa habaaray, mulkigiisa Allaha jarjara buu i, waa habaaray, waanu mutaystay. Dabeedna boqorkii la odhan jiray Kisra markaba waa la dilayaa, uu markaba boqortooyadiisiina waa la qabsanayaa, way baaba'aysaa, adduunyadana wujuud dambe inayna ku yeelanaynin hadduu tago Kisra. Falaa Kisra bacdahu, rasuulku sheegay, Kisra dambe adduunyada laguma arkayo, lianna habaarkii nebiga ku dhacay, kibirkaa warqadii ku gogoyey. Cagsigeeda boqorkii Farisiyiinta ee Qaysar markii uu diray rasuulku warqadda, warqadii intuu si fiican u ixtiraamay oo cadar iyo diib mariyey ayuu meel ku seefgarayay. Habata mulka, mulkigiisu ha sugnaaduu rasuulkaa ku yidhi. Shaam wuu ka laalaabtay oo xadiidka kale la waafajinaya, rasuulku yihi hadduu tago Qaysar, Qaysar daba ma jirayo, macnaha fi Shaam, Shaam laguma arkayo, laakiin boqortooyadiisii bilaad Turkiya ka jirtay, Qustantiniya iyo dhulkii kale haysatay way sii jirtay, manay markaa wada dhicin. Laakiin Shaam dib oo dambaysa inaanay ugu noqonayn boqortooyo dambe oo reer Rum iyo gaalo reer galbeed ma jirayso. Malaaximtu ha ka dhacda aakhiru zamaanka, ha laysugu yimaado waqtiga dajaalka, laakiin wax kastay sameeyaan kuma guulaysanayaan ardu Shaam. Laakiin dhinac walba bariga galbeed maanta waa kuwa isaga yimi, waana bilaad nusrat almu'miniin weeye. Halkaas rajada rasuulku inoo sheegayna waa taa, waana rumoobaysaa. Amaa Kisra miyaa, faqad kataba, wuu qoray, ilaa Baadaan, waa naa'ibkiisii Yeman haystay, naa'ibihii cala alyaman haystay, waa ninkii uga wakiilka ahaa Yeman ee barasaabkii Yeman uu ahaa. Wuxuu yidhi: anibcas ilaa hada arajul, u dir buu yidhi ninka Xijaaz jooga buu yihi markaa, aladii dahara bilxijaazi, ka soo muuqday meeshii Xijaaz la idhaha, rajulayni jildayn, macnaa qawiyeyn, laba ninoo adag oo xoog leh. Ninkan horta maaragtay kibirku markuu ooda kula jiiro, nin qaaro dhan iska degan oo qoomkiisii iyo qabiilkiisii iyo ciidankiisii iyo siyaasadii iyo dowladdiisii haysta buu ku leey laba nin u dir, halhaleel ha ugu yimaado. Markaa macnaha muxuu leeyahay? Hadduu i diido, hay diido, hadduu doono dee waan daqiiqahan ka dhigaya, waan kusoo duulaya oo waan burburin doonaa ayuu leeyahy. Marka waxba ilama aha, saasuu markaa isku tirinaya. Laba nina xoog le min cindik, halkaa Yaman ka dir, adaa u dhowe. Wamurhumaa, waxaad faraysaa, an yaatiyaan bihi, inay ninkaa gacanta soo qabtaan, ay ii keenaan ninka, inay gacanta ii keenaan. Fabacasa Baadaan, ninkan la idhaha, isaga Ilahay khayr la maagaye, wuxuu diray rajulayni min khiirati rijaali, ragga uu haysto ee dowladdiisa ka mida kuwii ugu fiicnaa ayuu ilaa rasuulilaahi u diray sala la sl, rasuulka Ilaahay. Waxamalahumaa, waxaanu ku xambaaru u dhiibay, risaalatan lah, warqad buu qoray oo rasuulka ugu dhiibay. Yaamuru fiiha, wuxuu ku amraya warqadda, bian yansarifa, inuu soo gadoomo rasuulku, macahumaa, labada nin soo raaco, ilaa liqaa'i Kisra, siduu boqorkii markaa reer Farisa Kisra oo ula kulmo, duuna ibdaa, daqiiqadnaa kadib dhici baa lagu. Markii waraaqdaasi ku soo gaadho, raggaasi sidaan halhaleel, nebiga waxaa leeyahay haddaad fadhidana soo kac, haddaad taagantayna soo dhaqaaq. Waa kalamaan. Wadaraba ila rajulayni, labadii nin wuxuu laakiin weydiistay ka dalbay ninkan soo diraya an yaqifaa, inay isdul taagaan, calaa khabari nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ihi nebigaa waxaa shaan iyo xaal uu ku sugayo dhan iisoo xiftiya.
Wa an yastaqsiyaa, inay aada u baadhaan, ay ugu xeel dheeraadaan weliba amrahu, arrinkiisa. Ninkaa weliba si xog mugle iiga soo qaada buu yihi. Wa an yaatiyaahu, inay isaga hadhow u keenaan bimaa yaqifaani calayhi, wixii ay heleen ee isaga kala kulmeen min macluumaat, ee waxyaabaha arrimood ee ka mida waxyaabaha lasoo ogaaday macluumaadka ah inuu u keeno. Taasi waa sir isaga u gaara. Fariinta boqorka loo gudbinayna waa kaa ku caddeeyey. Kharaja rajulaani, way baxeen, yuqadiyaani sayr, iyagoo socodka kabtinaya, dadaalaya, oon markaasi maxay tahay, socodkana kala goynayn, aadna u degdegaya. Waa kabtin baa la dhahdaa. Yuqadiyaani sayr, iyagoo safarka iyo socodkooda aada u kabtinaya oo degdegaya. Xataa balaqa Daaif bay yimaadeen judhii horeysay. Fawajada rijaalan bay heleen, tujaaran, waa ganacsadayaal min Quraysh ka mid ah. Fasa'alaahum, waxay weydiiyeen raggii reer Qureysheed, can Maxamedin alayh isalaatu wasalaam: ka warrama ninkan dhulkiina laga sheegay, nebiga sheegtay ee Maxamed la idhaahdo. Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa fii Yathrib. Ninkan meesha Yathrib, markaa markii hore la odhan jiray Madiina Yathrib, rasuulkaa Madiina u bixiye, halkaasuu joogaa. Waa waqtiguu jirooday, waa sanadii lixaad. Uma mada atujaaru, way tageen ilaa markay ku noqdeen reer Qureysheed, fii farixiina, xaalay faraxsan kuwa faraxsan oo mustabshiriina, bishaaraysanaya. Wajacaluu, waxay gudaleen, yuhaniyuuna, tahniyadeeyaan Qurayshan, bogaadin iyo tahniyad bay kula dhex dhaceen. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: qaruu caynaa, war waxaa laydinka doonayaa bal inaad faraxdaan oo bishaaraysataan, ildoogsataan wey. Fa ina Kisraa, boqorkii Kisraa, tasadaa, waa uu banbaxay, limuxamed buu u banbaxay. Wakafaahum shara, wakafaakum dhe, wuxuu idinkaga filaanayaa ama idinkaba kaafinayaa shara Maxamed sharkiisa. Waa dee mar haddii mabaadi lagu kala tago, gacal iyo waa nin Quraysh ka dhashay, ka loogu bo-aya laleeyahay cirka haw dirana waa nin reer Faaris aan shaqaba iska lahay. Laakiin mabaadidu ragga way kala tafriiqisaa, soo ma taqaani? Waa kaa hadiyo goraale marka la isqabtana, arkan Ilaahay balaaye Maraykan Allah ha usoo diray, waa mid halkan aadan sunana wareeriyey, Ilaahay Maraykanka ha ku saliday, gan ha ku saliday. Aadan sana ma iskale Maraykan baa iskale mise Ilaahay? Hadda aadan suna yaa abuurtay, yaa maamula? Man khaaliqu, man maaliku, man mudabiru? Anigu baan idinku tusaalinaya nin kastoona dee markaa mabda' diiniya maanta oo aan ogolayn waxay doonayaan gaalada iyo tabaqaadkoodu saasoo kale weyaan. Markaasi waxay idhahdeen: wareedhe, boqorkii aan cidina isku taaban jirin baa soo doontaye, Maxamed waa laydinkaga filaanaya. Iyagu bishaaradaasay la tegeen. Maxamed ilaahiisa ayaa markaa dirta oo rasuul yahay, isagaanu gacantiisa ku jiraa. Rabbina subxaana wa tacaala ma hoojiya awliyadiisa, waa u ballan qaaday. Ama rajulaani, labadii nin miyaa? Fayamamaa, way qastiyeen, waxay u jihayeen wajhayhimaa, labaduba labadoodii weji jihadooda waxay ka dhigeen bay macnuu noqonayaan shadr almadiina, dhinaca iyo Madiina. Xataa idaa balaqaaha, ay magaaladii Madiine soo gaadheen, laqiya nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigay la kulmeen. Wa dafaca ilayhi, waxay u dhiibeen risaalata Baadaan. Ninkaasi Baadaan warqadii usoo qoray. Wa qaala ale, waxay ku leeyihin melika almuluuki shaahin shaah bay riwaayad kale qoraysa. Shaahin shaah waa luqa iiraaniya, melikulmuluk baana la macno tahay. Waa ereyo mamnuuc inagaa muslimiinta. Shaahin shaah, melikulmuluk, qaadi lqudaat, shaqa kuma leynagu. Boqorka boqorada, xaakimka xukamada, maxaan ku dhahda, waxaasoo dhan, amiirka umarada, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa malik, Ilaahay baa boqor, cid kale lama odhanayo boqorkii boqorada. Saasay ku yidhahdeen. Kisra ah kataba ilaa melikina, boqorka iyagii ee naaibka u ahaa buu usoo diray Baadaan la odhanaya an yabcasa ilayka, inuu adiga kuu soo diro, man yaatiihi, midku keena, mid keena isaga u keena, bika adiga, mid gacanta ku soo qabto kuu geeya ayuu soo diray. Waqad aataynaaka, waan ku nimi, litandaliqa, saad u raacdo, macanaa annaga la jirkayga, ileyhi xaggiisana aad u dhaqaaqdo. Fain ajabtanaa, waxay ku odhan mataqaanaa, haddaad noo hayalsanaato oo waxaanu ku amrayn ina adeecdo, arrinkaagu wuu taxasunayaa oo wuu wanaagsanayaa. Waa markaad na diidamiyaa adaa isaga waxaa kugu dhici doona. Fain ajabtanaa, haddaadna yeesho, kallamnaa Kisraa baan la hadalni, ayaanu la hadli doonaa. Waxaanu la hadli Kisre bimaa yanfacukan kala hadli, waa nin wanaagsan, waa caynkan uuna yeelay oo daacadaadu ku sugany, waxbaan odhan doonaa ku anfaca. Wayakufu adaaka cank, dabeedna dhibka ayuu kaa joojin doonaa uu kula damacsanaa. Wain abayta, haddaad diiddo, fa huwa man qad calimtaa.
Waa taqaanaa buri ninkan sadwatahu, waxaa la yidhahda markaas quwadiisa iyo basiga iyo dagaalyahanimadiisa iyo ciidanka iyo quwadiisa waa taqaanaa. Wabadsata wabadsha, markuu wax qabanaya sida wuxuu qabto waa taqaanaa. Wa qudratahu, karaankiisa waa awood u leeyahay, calaa ihlaalika, inuu adiku halaago, calaa ihlaakika wa ihlaaki qowmi, adiga iyo qoomkaaga inu cagta mariyo waa taqaanaa. Soo maa ninka maxaan ka aqaanaa? De anu Ilahay baan aqaanaa, laa Maraykan walaa Yahuudi walaa Nasraani walaa man duuna, anugu ma aqaan. Ani acrifu Allaha tabaaraka wa tacaala, cid awood lana Ilahay baa awooddiisaan aqaana anugu. Qofka muslimka waxaa laga rabaa mabdaa noocaasa, cid kale ma aqaan anugu awooddiisa. Wakaa weyn marka. Fatabasama arasuul calayh isalaatu wasalaam, Nabi Maxamed uu dhoolla caddeeyey. Wa qaala lahumaa, waxaanuu ku yidhi: irjicaa ilaa rixaalikumaa, meeshii rarku idin yaallay, guriga idin noqotay, ordoo ku laabta. Alyawma, maanta, waatiyaa qadan qadaa, waatiya qadaa, berrina kaalaya. Markii hore nebigu karhay inuu eego miyay ahayd laba bahal, maxaan ku dhahdaa, shaarbo waaweyn oo la miiqay miiqay miiqay, soo kuwa doofaarka oo kala noqday halkaa kaga yaalla. Markaasuu rasuul kasii jeestay: war waxaan maxay ahayn buri shaydaanka la muda, waxaan maxay yihiin? War waxan yaa idinku amray? Suu yidhahdeen ilaahayagii. Markaasuu yidhi: aniga Ilaahaygu wuxuu igu amray inaan shaarubaana xiiro, garhkana la baxo. Maantana intay bahalo shaarubo waaweyn samaysatun bay islaamka waxay ka sheegaysaa, iyadoo jaahil maharab, jahli murakab hayo, jahli oo isku rakiban oo isla saarsaaran, iyadoo la koodkoodado bahalo shaarubo bahalo leh ayay garcaaysaa: gadheertaa caynkaa tiri, gardheertaa waxaa samaysay, gadheertaa caynka. Adiga foolashaada xune doofaarka ah ee majuusiga u eg, majuusiga u eg, miyaa lagugu caayo, lagugu soo qaaday? Sunna baa kaa magan geli waaye, walle murtadun baad noqon, murtad. Haddaad garhka rasuulka amray ragga aad Ilaahayna u abuuray rag aada caycaydo, walle murtadnimu baa ku haysataa. Kowba rasuulku deedna caynkaa ku yidhi. Falamaa qadawa, falamaa goortii qadawa ay kalleheen cala nabiyi u yimaadeen subaxdii hore salawaatullaahi calayhi, fi lyowmi taali, maalinkii labaad, qaalaa lahu, waxay ku yidhahdeen: hal acdadta, ma diyaarisay, nafsaka, naftaada, lilmudiyi, safar iyo tegitaan ma u diyaarisay, macnaa na raacda, ilaa liqaa'i Kisra, Kisra sidaad ula kulanto? Faqaala lahumaa nabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu ku yidhi: lan talqayaa, ma la kulmi doontaan Kisra, ninkaa boqorkaa sheegaysaan, bacda alyowm, maanta kabacdi ba nolol ku arki maysaan. Falaqad qatalahu, waxaa yeelay walle dhab ahaan waxaa dilay buu idhaah, Ilaahay baa dilay oo nafta ka jaray. Goormuu dilay? Xaysu sallada caleyhi, markuu ku saliday, ibnah, yani aqrab nnaasi ilayhi, cid wixii ugu dhawaa buu Ilaahay ku saliday, cid wixii ugu dhowaa ayaa Ilaahay ku saliday. Shiraweyhi waa inankii uu dhalay Kisrahaasi. Fii leylati kada, bishii waxay ahayd baan filayaa jamaad alaakhir min shahri kada, ee bishaasi, bishaa markaa caynkaasa aakhirkeeda oo bisha waxay ahayd bishan jamaad alaakhir bay ahayd. War waktigaasu ninkaasi dhinto uu ku daayey. Boqoradii qasrigan Kisra way iswada dileen ilaa gabadhi u hadhay. Markii dambe gabadh baa u hadhay. Inankan aabihii buu damaaciyey mulkigiisa, aabbuhuna wuu dareensanaa inankan inuu dilayo. Waa kan imanka rasuulku u habaaray. Dabeedna wuxuu khabeeyey bahal meel ku jirto sidii dawo oo kale ah. Halkana wuxuu kaga qoray: ninka bahashan isticmaalaa 10 dumaroo habeenkiiba guursan karaa. Baloo fiirso, wuu khadaacinaya. Dabeedna meeshii sanduuqii kaydka u ahaa buu ku riday. Waktigii bay gaadhay. Dabeedna Shiirawo u yimi aabbihii, sariirtii ku dilay. Deedna markuu khasnadii dhulkii baadhbaadhay, bahashan uu ka helay. Dee wuxuu isla hablaa aadla loo shiday, bahashan isticmaal. Bahashana waa sun. Deedna wuu cunay, wuu dhintay isagiina. Isagu intaanu dhimanin oo bahashan cunin, wixii wiil uu la dhashay oo dhan iyo wixii reer boqor oo dhan buu laayay, si aan cid ugu qabsataa jirin isaga iyo wixii isaga ka tafsiiran. Markuu wixii oo dhan laayey ayuu isna suntii cunay. Cid loo dhiibaa la waayey, gabadh mooyaane boqortooyadii dhamay. Maalintuu rasuulku taa maqlayna wuxu uhi: lan yuflix qawmun wallow amrahum imra'a. Qoom taladooda gabadh u dhiibtay oo gabadh hormuud ka dhigtay oo madax ka dhigtay, adduunyada marna ma liibaanayaan.
Ma nebigaa run sheegaya mise adigan markaa dimuqraadiga ah ilaa gabadhadu nahay na wareeriyey iyo ma run sheegaya? Xaggee lagu baraaraya, lagu liibaanaya gabadh marka talada loo dhiibto? Rasuulkii baa inagu le calayka alay salaatu, xadiiskii Bukhaari ee Nufeyc ibnu Xaaris, xadiiskii bay tacniyeen, Bukhaari saxiixa ku jiray. Alla dadkani dhiirana, saxaabigii bay xataa been ka sheegtay, dhahdeen bahal munaafaqa oo aalubeytka sawjadii rasuulka ayuu markaasi nabcaa, oo markii ay reer waqacul jabal raacday qoladii reer Basra ayuu ku xumaynayey. Ku xumayn bay haydee, xadiis rasuul ma aha. Xadiiskii oo la inkiro, saxaabi beri oo la dacniyo, hayaay khatar ridda miyaan halkaa ka imanayn? Walle khatar baad ku jirtaa, annagu waxba ku ridayn mayne, laakiin khatar ha kusii ordayn ee iska nabadgeli. Xadiiska rasuulka haddii aada rumaynaynin khatar baad ku jirtaa. Waa laguu sheegay, culimadu caddeyn, waa xadiis saxiixa. Saxaabigaasina ammaanadii buu gutay oo wuu wariyey xadiiska siduu ahaa. Rasuulku maalintaasuu saa yidhi, la kulmi maysaa ninkaa, waa ku daayey. Faxaddaqa, indhaha ayay ka bogteen kuna mudeen fii wajhi nabiy, nabiga wejigiisa calayh isalaatu wasalaam. Saasay nebiga u eegeen. Wabadat idahsha, waxaana ka daahirtay dahshad. Yani qofka waxaanu filanay markay kusoo baxaan oo la dawaqo, la weeraro, la wareero, nimankii waxaa ka muuqatay wareer iyo dawakhaad calaa wajhayhimaa, labadooda weji bay ka muuqataa. Wa qaala, waxay atadri maa taqul, ma ismaqlaysaa bay dhahdeen niyo, waxaad ku hadlaysa ma ismaqlaysaa? Anaktubu, ma waxaan qornaa bidaalika arrinkaad noo sheegtay libaadaana, Baadaan maad u qortaa, maan u qornaa, sidaasaan u sheegnaa oo aanu kaa gaadhsiinaa? Qaala nacam. Miwalaacaya Nebi Maxamed? Haa buu yihi. Waquulaa lahu, waliba waxaa ku tidhahdeen ina diini sayabluq, diintaydu waxay gaadhi doontaa maa wasala ilayhi mulku Kisra, boqorka Kisra intuu gaadhay mulkigiisu diintaydaa kulli wada gaadhi. Dee Kisra mulkigiisi o dhan islaamkaa qabsanaya, walow tuulo yarna ka hadhi mayso. Wainaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, ninka reer Yamaneed ee markaa Yaman haystow, waa nin Farisiya laakiin naaibkii markaa Kisra ah oo jooga Yaman, acdaytuka waxaan ku siin maa taxda yadayka, waxaa Yaman aad adigu maamusho oo dhan ee gacantaada ku jira ayaan adiga kaaga dhigi markaa boqor. Wamallaktuka, waxaanan ku mulkisiin calaa qawmika, qowmkaaga aad ka dhalatayna adaa markaa kuu dhiibi doonaa. Kharaja rajulaani, labadii nin oo yaabo baa baxay min cindi rasuulka salawatullahi wasalam aleh, rasuulka agtiisa ayay ka tageen. Waqadima calaa Baadaan, Baadaan bay markaa u yimaadeen. Wa akhbaraahu alkhabra, warkii bay u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: lain kaana maa qaala Muxamed, waxaa Maxamed sheegayaa hadduu yahay xaqan, shay xaqa u sugan, fa huwa nabiy, de Maxamed waa nebi, waan rumaynaynaa buu yihi. Wain lam yakun kadalik, warku haddaanu sidaa ahayna, fasanaraa, waan arki fiihi Maxamed ra'yan, go-aan kale aan ka qaadana, ra'yi kale. Haddaanu markaa nebi noqon, dee ra'yi kale aan ka qaadan, waan soo qaban wey macnaha, ra'yi kale aan ka qaadan doonaa wey, oo waanu ka daba tegi mar dambe. Falam yalbas, ma sii nagaanan, qadima inuu yimi calaa Baadaan. Warkii markaa kitaab baa u yimi, kitaabu Shirawey, inankii uu Kisra dhalay baa warqad uu soo qoray. Wa fiihi waxaa ku sugan, yaquul, inuu leeyahay: amaa bacdu, warkaa dabadii ama iftitaaxa dabadii, faqad qataltu, waan dilay Kisra waa aabihiis, boqorkii waan dilay buu yihi. Walam aqtulhu, manaan dilin ilaa intiqaaman, aargudid waxaan ahayn, liqowminaa, reertolkeen baan u aargudaynaa. Faqad istaxalla, wuxuu banaysay qatla ashraafihim, reer tolkeen markaasi ayuu ka laynayaa raggii sharafta lahaa, wasabya nisaahim, dumarkiina wuu ka qaadayaa, waintihaaba maxay tahay amwaalihim, xoolihiina wuu ka boobaya, dhac, boob, dumar laga qaado, ashraaftii oo la laayo, waxaasuu inagu hayaa. Fa idaa jaaak, isagaa ka reeyey, isagoo usradii o dhan buu xiray. Boqoradu inay wanaajinayaan bay iska dhigaan, iyagoo haddana wax kharibaya, kuwii horena ay gardaran yihin. Faidaa jaaaka kitaabii, warqadaydu, wahaadaa, markuu kitaabkani kuu yimaado, faqud liya, waxaad ii soo qaadaa daaca, daacada iyo baycada iga qaad, miman cindak, cidda halkaa joogta waana aniga deecda, anaa boqora buu yihi. Marka maxaa waa lagu kala tegay arladii, xagee adiga bayca lagugu qaadaya iyo daaco? Famaa in qara'a Baadaan, maba jirtaba, war kaleba ma jiro, lama sii hakakanbe e Baadaan inuu akriyay kitaaba Shiraweyhi, ninkaa Shirawey warqadii uu soo diray, xataa daraxahu, gacantu ka tuuray, wuu tuuray, jaaniban, dhinac buu isaga tuuray. Isagaa u baahan maanta Kisra iyo miduu dhalay toona. Wa aclana dukuulahu, markiiba wuxuu iclaamiyey inuu soo gelitaankiisa fi lislaam, inuu islaamu diinta soo galay. Wa aslama, wuuna islaamay, man kaana maca, ciddii isaga la jirtay, min alfurus, Nimanka Faris u dhashay fii bilaadi Lyaman joogay, waxaa laala wixii usrada iyo qoyskaa reer Faaris ee xukumayay Yeman ka joogay oo dhami way islaameen kulligood, way wada islaameen kulligood. Nimankan haddii goraale umarada inta badan xaqa way ku gudban yihiin. Annaas calaa diini mulukihim weya, dadku waxay la diin noqdaan boqoradooda. Boqoradooda had iyo gooraale waxay u caadaan haaliban Ilaahay cid uu isagu markaa u naxariista mooyaane xaqaydiis hortaagaan oo lexejeclayaan u cabsadaan mulkigooda. Deedna raciyaddu iyagay ku dabalumaysaa, raciyaddu boqoraday ku dabalumaysaa iyo madaxda iyo ru'uus iyo madaxyaweyntooda iyo salaadiintooda. Haadihi midani qisatu bartaasay taasi kusoo gabagabowday. Yamanna waxay noqotay bilaad lislaam, madad Yamanna waa yimi nimankii markaa nebinimada sheegtay, waxaana martii dambe la laayay sidii rasuulku sheegay baa Yamanna islaamkii gaadhay, Faris oo dhanna waa la qabsaday, boqorkiina waa tegey, boqorkiina waa tegey. Haadihi qisatu liqaa Cabdillaahi ibni Xudaafa. Tanina waxa weeyaan kulankii Cabdillahi ibni Xudaafa likisra uu la kulmay melik ilfurus, qisadii sheekadii ka warramaysa weeye. Waataynu soo sheegnay, waa mashhuur, laakiin sanaduhaa daciif. Famaa qisatu liqaa'i, talo maxay tahay qisada markaasi kulankaa qisadiisu liqaysara uu la kulmay cadiimi ruumi liqaysara? Waxa weeyaan dee waa meensarfoomayo, muxuu ahaa bahalkii ma qaadanayo kasradan. Cadiim ruum, ruum markay weynineysay. Laqad kaana liqaa'uhu, waxa uu ahaa kulankiisa markaa liqaysara uu la kulmay fii khilaafati Cumar bn Khadaab bay dhacday radia allahu canhu. Wa kaana lahu maca, waxaana markaasi isaga iyo boqorkaa u sugnaaday, wa kaana waxaa ahaatay lahu Cabdillahi bn Xudaafa u sugnaatay macahu boqorkaa maciisa qisatun, qisadaasoo min rawaa'ic alqasas bifatxi lqaaf, min rawaa'ic alqasas, sheekooyinka ugu layaabka badan la weeyaan, ee ugu cajiibsan, ugu cajiibsan markaa weyaan. Saxaabigani Ilaahay yani waxyaabuu kala muujiyey cajaa'iba. Ilaa iyo sanadii 33aad buu dhintay, khilaafatu Cuthmaan bn Cafaan. Waxaanu ka mid ahaa min faatixi Misra, ciidamadii Masar furtay buu ka mid ahaa, halkaasaanu ku dhintay saxaabigani. Waxa uu yihi markaa fa fi sanati 19, sanadii 19aad lilhijrati ee hijradii rasuulka, bacasa Cumar bn Khadaab baa diray jeyshan, ciidan, lixarbi Rum buu diray, nimanka Ruumiyiinta ay la dagaalama. Fiihi ciidanka waxaa ku jiray Cabdillaahi bni Xudaafa Arsahmi. Wa kaana Qaysaru, boqorkaasi wuxuu ahaa cadiimu Ruum, ee madaxda u ahaa reer Rum, qad tanaahad ilayhi, mida isaga soo gaadhay, macnaa balaqad waxaa isaga u timi akhbaaru jundi lmuslimiin, muslimiinta markaa ciidamadoodii, wamaa yataxallawna, iyo waxa ay markaa isku qurxiyeen ay ku sifaysan yihiin bihi shayga oo min sidqi liimaan, waa nimanaan yani iimaankooda xaqiiqo dhaba uu yahay oy ka run sheegeen, wa rusuukhi alcaqiida, iyo caqiide iyo rumayn aada u xeel dheer, waistirkhaasi nafsi, iyo naftooda rakhiis noqotay markaa iyaga agtooda wax jaban, fii sabiili llahi markay u bixinayaan Ilaahay diintiisa inay kor noqoto, wa rasuulihi, iyo rasuulka markaasi nusradiisa, inay naftooda waxaan qiimo lahayn la tahay, taasoo aada looga dhargiyey. Maxaa ciidamadeena soo jebinaya? Dee niman geerida jecel oo u dhimanaya iimaanka iyo daacada rasuulkooda ayaa lala dagaalamaya iyo amiirkooda. Bal wuxuu yidhi markaad nin aragtaan, fa amra, wuxuu amray rijaalahu, raggiisa, idaa dafaruu, markay ku guulaystaan, biasiirin min asra almuslimiin, muslimiinta maxaabiistooda mid ka mid a, an yubqu calayhi, inay nolosha ku baaqi yeelaan, wa an yatuuhu bihi xayan, ay u keenaan isaga iyaduu nooliyey. Washaa Allah, ilaahayna wuxuu doonay an yaqaca Cabdullahi bnu Xudaafa, inuu dhaco asahmiyu asiiran maxbuus fii aydi Rum, Rumiyiinta gacanta u galo. Faxamaluuhu ilaa malikihim, boqorkoodii bay markaa u qaadeen u geeyeen. Wa qaalu, waxay dhaheen: ina haada, ninkani, min asxaabi Maxamed asaabiqiin, Maxamed raggiisii awaaishii ugu horreeyey diinta, ilaa diinihi, diintiisa usoo horreeyey ee usoo dheereeyey ayuu ka mid yahay. Qad waqaca asiran, waxa uu dhacay markaasi maxbuus xaalu yahay markaa fii aydina, gacantuu noogu dhacay isagoo maxbuusa. Fa aataynaaka bihi, waan kuu keenay. Nadara meliku Rom baa eegay ilaa Cabdillahi bni Xudaafa, uu fiiriyey dawiilan, wuu dhugtay, aad ayuu isha uga bogtay. Uma baadarahu qaa'ilan, waa u dedejiyey isaga oo leh: inii acrifu, anigu waxaan garanayaa, inii acridu, waan bandhigaya, acridu Calayka, waxaan kuu bandhigayaa amran, arrin baan kuu sheegayaa buuri, waan kuu soo jeedinayaa. Qaala wuxu uhi: wamaa hu, muxuu yahay arrinkaasi? Faqaala wuxuu ihi: acridu calayka, waxaan kuu soo bandhigayaa an tatanasara, waxaan kaa rabaa buuhi diin kiristaan inaad qaadato. Diin kiristaan maa hiya? Diin nasaara, diimaha samaalat aladyaan, taakhi bayna aladyaan, taqaarub bayna aladyaan. Cunsuriyadda iska daaya muslimiinay, diimaha wada jira adduunyada oo laysu soo dhaweeyo caynkan oo waxay diinta jirtaa. Nacbud raba alkown, annagu rabbiga koonka abuurtaan caabudaynaa. Diintaad ku baaqaysaani maxayna leedahay? Waxay nagu leedahay waxaad caabudaan Ciise. Ciise man huwa? Waa rasuul, rususha Ilahay soo diray ka mid bas, waa addoon addoommada Ilahay ka mid ah, Ilahay ku sharfay risaaladii nebinimo bas. Kaamaan Ilaah ka dhiganaa ha oo waliba sifadiisu tahay maxay? Waxay leeyihin naasuud iyo laahuud, ilaahnimo qayba iyo qaybna insaannimo isku jiraayo buu leeyihin. Ilaahiisu isaga waa aabihii, isaga aabihii waa Allah, hooyadii waa Maryam ayay ku leeyihin iyagu. Tacaala lahu camaa yasifuun, sooma sase dadka ku leeyihiin. Dabeedna markaasaa loo sadqeeyey dadka inuu dembiga ka dhaafo Ilaahay, addoommada dembiga ka dhaafa. Dabeedna 4 cisho adduunyada ka maqnaayo deldelnaa. Koonkana yaa u ilaaho oo maamula oo caafimaadka arsaaqda bixi? Ciisay ku odhanayaan. Wayo Ilaahaysi kumuha markuu 4 cisho maqnaa koonka? Ilaahaysi kumuha markuu 4 cisho ka maqnaa? Yani markaa nimanku waa khubata. Waxa caynkaasa ayaa wixii ku baaqayay dadkeena dhex yimaadana say macallin u noqdeen. Markaasay rag sharaabo shaaruba waaweynino u doodayaan weliba oy difaacayaan. Baasha waa sun, baasha maarata waa sixir. Shilinkan gaalku hadduu ku soo galo waa sixir. Waxaasaa qurukaasaa leefleefkaasaa raggii dilay oo dumarkii kharibay. Markaasee dadkii ummaddii aynu lahayn waa diyaac, waa la halqafaya, waa la halqafaya, wixii baa la halqafaya. Kristaan baa lagugu baaqaya, cunsuriyadda iska daaya, dhulka diime kala duwan ha ka jiraan, jaaliyado kale wax kala haysta ha la helo, waa caynkan aqaliya haddii waxaan ha la helo. Waxaasay doonayaan, intaa baarbaarayaan. Tanasur samee. Fain facalta, haddaad samayso, khallaytu sabiilika, dariiqan kuu banayn, waan ku sii dayn. Wa akramtu mahwaaka, waxaanan karaamaynayaa hoygaaga, waan ku karaamayn, hadiyad baan ku siin, waan ku sii dayn. Faqaala waxa uu ihi alasiiru, ninkan maxbuuska ahi, fii anafatin, isagoo ku sugan yacni santaag iyo diidmo uu diidayo inuu markaa iimaankiisa gorgortan geliyo, wa xasmin, wuxuu waliba ku sugayay go'aan adag. Hayhaad buu yidhi, ma dhacdo, macnaa baciid baciid, hayhaad, way fogta buu yidhi inaad iimaankayga iga iibsato. Ina almowta la axabu ilay, ani geerida ayaan ka jecelay oo xaggayga looga jacayl badan yahay, alfa mara, 1000 goor, mima tadcuuna ilayh, waxaad iigu yeedhaysaa, mima tadcuuna ilayh. Anafadaa eg, saxaabigaa eg, tolo maanta haddaynu noole muxuu inoo arki lahaa? Abad inaynaan yowm alaakhir rumayn, abad Ilaahay aynaan rumayn buu inoo arki lahaa markuu hadaaqeena maanta maqlo iyo waxa dhexdeeda ku sugan ee aynu difaacayno. Saxaabigaas hadduu maanta dhexdeena joogi lahaa. Maya buu yihi. Marka qaala Qaysar baa waxa uu yidhi: inii anigu la araaka, waxaan ku arkaa inaad tahay rajulan shahman casiizu nafsi, nin le sharaf iyo cizad iyo karaamo xagga nafta ah ayaad leedahay. Shahmi waa shahamad wataa. Fain ajabtanii, haddaad iga aqbasho, ilaa maa acridhu calayka, waxaanaan kuu soo bandhigaan kuu soo jeediyey, ashragtuka, waxaan kula wadaagi doonaa fii amrii, taladaydan, wa qaasamtuka, waxaan kula qaybsan doonaa suldaanii, boqortooyadaydan. Fatabasama alasiiru, jees jees wuu ku qoslay, u dhoolla caddeeyey almukabal, yaa miskiin oo acraabi ah oo miyi iyo carab iyo orda saxaraa ka yimiyo garbaduub u xidhan biquyuudi la soo qabtay oo ciidan fara dagaal lagu soo qabtay oo katiinadihii, quyuud waa katiinadihii ku xidhxidhan, mukabal waa markuu xaggan dambe loo xidho qofka la garbaduubo. Wa qaala wuxuu leeyahy: wallah baan ku dhaartay, low acdaytanii, haddaad isiin lahayd, jamiica maa tamlik, dhammaan waxaad boqortooyo haysatay inaan kula qaybsaday iska daaye, wa jamiica maa malakathu alcarab, iyo waxay mulki carabi haysoo dhan oo maxay lagu bixinayo, calaa an arjica, inaan laabto, can diini Maxamed, Maxamed diintiisa aan ka laabtay, hee, darfata cayni, ilbriqsina ha noqotee, maa facaltu, ma samayn arrinkaa, weligeena ma samayn, ma samaynay bui arrinkaa. Marka Qaala wuxu uhi: "Idan aqtuluka, haddaad taa diiddo waan ku dilayaa." Ma ka warran taa haddaad diiddo waan ku dilayaa. Qaala wuxu uhi: "Anta wamaa turiid." Dee waxaad doonaysa hel buu yidhi, adiga gacanta kugu jirtaa maanta, anigu waxba tala gacanteeda kuma jirtee. Doorashadu yaa awoodda aan leey waa ta qalbiga. Waxaa qalbiga ku jira anaa xukuma, adna waxaa daahirka sarabaad xukuntaa. Nimankan jabaabirada kibriya duqaadda ahi hadday si kasta isaga barooriyaan, wax kasta ku duldhigaan oo kaaraha katiinadiisa ay sidaa ku hoos seexiyaan, waxa qalbigaaga ku jira lama bixi karaan, adaa iskala xukmataa. Waxaa Ilaahay inooga dhigay iimaankeenna ammaana halkaa taalla, oon cidina la bixi karayn, oon cidina kaa qaadi karayn. War ma jirta buu yihi. Markaasi dee haddaad wax dilaysa aday ku taha. Uma amara bihi, wuu amray, fasulib, hala deldelay bu, fasulib, waa la deldelay. Wa qaala waxa uu ku uhi liqanaasatihi, raggiisii shiishyahanka ahaa, biruumiya, luqadda Ruum buu kula hadlo, irmuuh, war gana buu yihi, qariiban min yaday, halkan uu ku deldelay gacmaha agtooda leebka kaga gana. Wa huwa yacrid caleyhi, halkan uu taagan yahay agtiisa, wuxuu u bandhigayaa atanasur, inuu war ma kiristaamaysa mise waan kugu dhufanaa? Fa abaa, wuu diiday. Kolba leebkii baa meel agtiisa lagu dhufanaya, nash nash, ama xabadii oo kale waka adiga marka saa bunduqiyada wajaha ilayk saa lagugu soo yeedhay baad sasila, iga daaya, iga daaya odhan lahayd, soo ma? Faqaala wuxuu yihi: "Irmuuhu qariiban min rijlay." Bal hadda halka lugahana u dhaweeya oo kaga dhufta leebka. Wahuwa yacrid caleyh, isagoo bandhigaya mufaaraqata diinihi, inuu diintiisa ka faaruqo. Faabaa, wuu diiday. Cinda dalika, markii halka arrinku maraya, amra wuxuu amray an yakufu canhu, inay ka joogsadaan. Bal soo daaya, soo fura buu yihi. Wa daraba ilayhim, wuxuu ka dalbay iyaga marka an yanziluu, inay soo dejiyaan, can khashabati salbi, tiirkii barhka uu ka soo dejiyaan. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay biqidrin cadiimatin, digsi weyn. Fasuba fiiha, waxaa lagu shubay asayd, saliid baa lagu shubay iyo naxaas baa lagu shubay, wax walbaa la wa rufica, dabadeedna waxaa la duldhigay cala naar, saliiddii baa dab la saaray, xataa halad, ay kartay dherigii saliidda asaa u karay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay biasiirayni, laba maxbuus, min usaara almuslimiin, muslimiinta markaasi ka mid ah maxaabiistoodii. Fa amara biaxadihimaa, midkood buu amray an yulqaa, lagu rido, fiiha, in lagu rido markaasi naartaa saliidda saa u karaysa. Horta wax la isku ciqaabo maxaa ugu xun? Dab. Dabna weliba qaybtiise baa ugu sii xun saliidda karaysa. Dabka way ka xuntay oo biyaha way ka xuntay, soo ma? Waa ka Ilahay nama imtixaamo. Ilahay waxaa weydiisataan caafiya. Kumaynu noqon lahayn haddii halkaan ila hor joojiyo. Ilaahay waxaan ka magan galnay ibtilaa iyo imtixaan. Ilah na imtixaami, lianna ducafaa liimaan baan nahay anagu, iimaankaygu waa daciif, isma hayn karayne. Allah na imtixaamin. Caafiyad Ilahu jannada nagu geli, annagoo caafiyad haysan nasriga Ilaahu nasii Rabbigayow. Dabeedna bahashiibaa markii uu yidhi ha lagu rido ninkii, faulqiya, waa lagu riday. Faidaa markii lagu tuurayba laxmuhu, hilbihiisii, yatafatatu, wuu kala yaacayaa. Waidaa cidaamu, markiiba waaba lafihiisiio tabduu daahira, soo muuqanaysa, caariya xalay tahay mid qaawanoon seed iyo hilibtoona saarnayn. Soo ma aragtid baa la leeyahy, halkaa maad rabtaa mise waad ka baxaysaa? Uma iltafata, wuu fiiriyey boqorka, ilaa Cabdillahi bn Xudaafa oo eegay. Wadacaahu ila nasraaniya, kiristaan buu ugu baaqay. Fakaana ashadda ibaaan, waxa uu noqday fakaana ashadda mid daran ibaaan, diidmada laha uu diiday gaalnimada, min qablu, markii hore siduu diidan si ka daran buu diiday. War adiga idoon lagu hanjibinoo daraahim yar lagu dhiibayo, dhowr doolaaraada lagu dhiibayo, ayaabaad iska sii socotaaba. Meesha waxba kumaad hayn markii hore, soo ma? Dad baa la kiristaamiyey, ma maqlaysaa imaka? Markii hore waxay sifrulyaday midh bay ahayd, laa salaad walaa zakaa walaa soom walaa xaj walaa jihaad walaa akhlaaq walaa cibaada walaa macaamila walaa caqiida walaa iimaan. Iyagoo meelahan iska raabsanayo, qaadko caalwaayo, bisaarsado, aan Ilaahayba si fiican u rumaysanin. Wuxuu maqlay samictu naas yaquulu shay faqultu, dadku ba wax ka maqli jiray ayuunbuu helay baadarigii kaniisadda. Dabeedna wuxuu hi dollar baan sidaa iyo diin, weliba diin iyo dollar miyaana doonay? Ma diin iyo dollar maxaa lagu diidi? Odayow ma dooni doobe xoor leh oo maxaan ku diidi? Haddaba waayo diinta ha caayno, iska qaadqaada waxaaga doonayso, diinta iska nabadgeliyo, ha caayin diinta. Tio kalun baa markaa dadkan ay maanta wadaan. Falamaa markii dabeedna ya-isa uu quustay minhu, ninkan uu ka quustay boqorkii, amre bi wuxuu ku amray an yulqaa fi lqidri. Labadii ninba uu ku riday ee saxaabiyu soo saaray, labadiiba kolba saasaad noqon mise waad yeeli, abalkana ka dabageeya, malaa moo arkayne. Labadiiba markuu ku riday bui isagana ka dabageeya qidriga ee dheriga ku rida qidriga.
Allatii ulqiya fiiha lagu riday saaxibaa labadiisii saaxiib. Falamaa goortii duhiba bihi la kaxeeye, lala tegay isaga xaggii dheriga loo kaxeeyey si loogu rido, damacad caynaa, labadiisii indhood waa ilmeeyeen. Faqaala rijaalun, rag baa waxay dhahan, rijaalu Qaysara, boqorkani raggiisii ee sabaaniyada ahaa baa limalikihim, boqorkoodi waxay ku yidhaahdeen, innahu qad bakaa, ninkii waa ooyey. Malaa wuu soo noqday, wuu ooyey bay yidhahdeen. Fadanna annahu, wuxuu maleeyey isagu, qad jazica, inuu argagaxay geeridan, weliba naartan uu ka baqday ayuu mooday. Wa qaala ruduuhu ilay, ii soo celiya buu ihi. Falamaa mahula bayna yadayhi, markuu ishortaagay isaga. Tamhiilku waa maxay? Markuu ishor dhereeray ama ishortaagay, hortiisa ishor hor yimi, carada calayhi nasraaniya, haye, diinta kiristaanka qaada buu yidhi. Marka haddii kale de halkaasaa lagu ridaya. Fa abaaha, wuu diiday. Faqaala wayxak, hoogaaga, fama aladii abkaaka, haddaa maxaa kaa oysay idan haddaad diidantay kiristaanka? Ile dabka waa tii lagugu wadaye, maad iska aamusid? Maxaad la ooyeysaa haddaanad kiristaanka qaadanayn? Ma dabka ogolaatid iyo saliiddaa kul lagugu riday, maxaad la ooyeysaa buu yidhi. Qaala wuxu uhi, miskiin yahaw dhegayso, abkaanii waxaa iga oheysiiyey annii anigu qultu, waxaan isweydiiyey, fii nafsi, xagga naftayda, tulqa alaan, iminkaa naftan lagu tuurayaa, fii haadihi alqidri, dheriga naartaee saliiddii karaya, fatadhabu nafsuka, oo naftaadu way tegaysaa. Nafteydaan isweydiiyey, tulqa alaan, iminkaa lagugu ridi, fii hadihi alqidri, dherigana lagugu ridi, fatadhabu nafsuka, naftaada keliyana way tegi doontaa oo way go'i. Waqad kuntu, waxaan ahaa dhab ahaan wallahi buu ihi markaa, ashtahi, mid jeclaystay, an yakuuna lii, inaan maanta helo uu ii sugnaado, bicadadi maa fii jasadii, intaan jasadkayga ku taalla, min shacrin, timo in leeg, anfus oo nafa ah, in Ilaahay maanta i siiyo. Timaha madaxaaga tiri, xaadda jidhka ku taallana tiri, intay noqonayaan? Intaasoo nafood Ilaahay maanta ii tiriyo, fatulqaa kullahaa, mid mid loogu tuuro dabeedna, fii hada alqidri, dheriga, fii sabiililah, Ilahay dartii lay dilo, kolba naf lay soo saaro, taana la gubo, damqato, mid kale damqato, mid kale damqato. Sidaasaan tamaniyaye, naftan uma barooranaye inaan mid keliya caydh aan ha naf keliya haysto, waxaan Ilaahay dartii diintiisa u bixiya oo kale aanan haynin ayaan ka barooranaya. U yaabay daaqiyadii, yani waxaa ka qaalib noqday kibriyaagii iimaanka uu xambaarsay Cabdillahi bn Xudaafa. Faqaala daaqiyatu, daaqiya waa maxay? Waa midka dee xad iyo xuduuddii iyo soodintii Alla u dhigay intuu ka tallaabay shaydaan noqday isagii. Markaasi dadkii uu isticbaadsaday Ilaahay addoommada u ahaa inay isaga addoommo u noqdaan. Hallak, waray keliyan wax kale ku weydiisan maayo, ma kuu sugnaatay an tuqabila raasi, inaad madaxayga dhunkato, wa ukhalli canka, oo iska kaa sii daaye, kuu taakeli maayo, dabkaba waad ku raaxaysanaysaa, dabkaan kugu gubi lahaabe, maad madaxayga dhunkano maad iska tegi buu ku yidhi. Hadduu ku dhaha madaxaagana dhunkan maayo, iska tag buu odhan lahaa. Xataa hadduu dhahdo madaxaaga dhunkan maayo, iska tag buu ku odhan lahaa. Way cadda ninkan soo muuqdeen, laakiin wuxuu la jecleeyey muslimiinta. Faqaala lahu Cabdillaahi baa ku yidhi, fursad baa usoo baxday. Adigu marka lagu dhahdo haa, ma dhunkasho un haa, jeelkii baad ku jirtaa, adigu wax kaleba ma joogtid, xabsiganaad ku jirtaa. Hadduu ku dhahdo sajaanku halkaa iga dhuko iska tag, maad odhan waayo maxaabiistan saaxiibadeeda sii daa, maad odhan lahayd? Albaabka mi waaya waxa iga xiga. Iimaan rakhiisan hayna inagu, iimaan aada u rakhiisa. Wuxu uhi waayo raggan muslimiinta ana wa can jamiici awsaar almuslimiina aydan, waayo muslimiintan xidhan oo dhan ma sii daynaysaa, boqolaal iyo boqolaal muslimiin oo haystaa uu qabqabtay iyo kuwa uu cadibayo. Qaala wuxu uhi wa can jamiici awsaar almuslimiina aydan, haa, maca iyaga kaxaysa wuli madaxa unii dhinko. Qaala Cabdillaahi baa wuxuu yihi, faqultu fii nafsii, haddana dib uu tashaday Cabdillaahi, waxaan isweydiiyey buu yidhi, caduwin min acdaa'i illaah, cadow Ilaahay cadowyadiisa ka midi, uqabilu ra'sa, miyaan madaxiisa dhunkanayaa, oo fa yukhalli canii, intaan madaxiisa dhunkado oo deedna aniga isii daayo, wa can usaar almuslimiina, iyo muslimiinta maxaabiistoodii jamiican xaalay yihiin, laa dayr fii dalika calaya, walaa dhibi kuma habu arrintaas, iguma cusla. Hadda intaasoo muslimiin laysii daayo dhunkasho keliya ku qaato, wallahi iguma cusla. Go-aanku markaa qaatay. Uma danaa minhu waqabal ra'sa, boqorkii uu soo dhawaaday, madaxuu ka dhunkaday Cabdillaahi. Fa amara meliku Ruum, boqorkii boqortooyadii Ruumka haystay ayaa wuxuu amray an yajmacuu lahu, inay isaga usoo kulmiyaan, usaara almuslimiina, muslimiinta maxaabiistoodii oo dhan, wa an yadfacuuhum ilayhi, isaga u dhiibaan. Fadaficuu lahu, way u dhiibeen marka. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay marka, kaxaysa baa kuwaas ho. Qadima Cabdullaahi bnu Xudaafa yimi calaa Cumar bn Khadaab isagoo horkacaya radia allahu canhu ye.
Muslimiintii waa akhbaro khabara, dabeedna akhbara wuxuu ga warramay khabara warkiisa iyo sheekadii iminkaan kasoo sheekeynayna caawo dhan. Fasura bihi alfaaruq, Cumar Faaruq waxaa lagu farax geliyey acdama suruur, arrintaa uu sameeyey farxadda ugu weyn baa lagu farax geliyey. Walamaa nadara, markuu eegay ila alasraa, raggii maxaabiista ahaa, ayaa qaala wuxuu uhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah an yuqabila, inuu dhunkado raasa Cabdillahi bni Xudaafa, madaxa ka dhunkado. Waana abda-u bidalika, anana ku bilaabayo dhunkashada. Uma qaama waqabal ra'sa. Cumar baa ukaca, madaxa ka dhunkaday. Muslimiintii baa u yimaadaa berigeed way kula kaftami jireen, waa ninkii madaxa gaalka dhunkadaa tee naga tagnay o. Markaasuu yidhi: oo maxaan dhibaato ku qabaa buui, intaasoo muslimiinaan kusoo furtay nimay. Waa sax weyan, waad fiicantii, maasha Allah, intaasoo muslimiin dhunkasho kusoo furato. Adiga maanta hadduu $1 kuu laxo, wallaahi kabtaad ka dhukanayd, kabta ayaad ka dhukanayd madaxdaayo kabta. Waryaa, nin baa beri halkan yidhi markaasi walba habar dhali weydo, cayn ka noqotay, inan weydo, Ilaahay inan siiyey, say u farxdaan kugu farxaya, boqorkii Ingiriis oo halkaan kaa dhunkada suri dabada lafteeda ka dhuka. Nin baa ugu gabiye Somalia kuli uri dabada.